Kooxo badan ayaa doonayay, laakiin waxaa lagu soo waramayaa in haatan uu heshiis hordhaca uu la gaaray kooxda Real Madrid, iyadoo ay xiddigan kooxda Bayern Munich ka tirsan ee Davies la sheegay inuu doonayo inuu isaga tago garoonka Arena. 23 jirkan ee ka soo jeeda dalka Canada ayaa waxaa si aad u doonaysay bilooyinkii u dambeeyey kooxda ka dhisan garoonka Santiago, waxaana Real Madrid ugu dambeyntii la sheegay inay heshiis iminka ku dhow dhammaad ay la gaareen Davies si ay u keenaan garoonka Santiago Bernabeu. Kooxda Bayern Munich ayaa iyadu waxa ay in muddo ay ka mermeeraysay in xiddigani iibiyaan, laakiin waxaa iminka muuqata inuu doonayo inuu isaga tago garoonka Arena. Macalinka kooxda Chelsea Pochettino ayaa lagu soo waramayaa inuusan haatan caddayn mustaqbalkiisa inuu sii joogayo garoonka Stamford Bridge kadib guuldaradii kasoo gaartay fiinaalkii koobkii Carling Cup-ka oo kooxda Liverpool ee xilli ciyaareedkan ku guuleysatay. Waxaana la sheegayaa in haatan kooxda Chelsea ay suuqa ugu jirto beddelka Pochettino, iyadoo iminka uu diiradda u saaran tahay tababaraha kooxda Lisbon Ruben Amorim, kaasoo la sheegay inuu doonayaan inay beddelka Pochettino ay ka dhigaan maamulka kooxda Chelsea. Ma cadda, laakiin waxaa la sheegayaa in haatan ay Chelsea ay bilowdo dhaqdhaqaaq ay ku doonayso si ay u heli lahayd Pochettino ciddii bedeli lahayd, taasoo u muuqata in mustaqbalka Pochettino uusan kala caddayn inuu xagaaga soo socda sii joogayo garoonka Stamford Bridge iyo in kale. Kooxda Manchester United ayaa lagu soo waramayaa inay qorsheynayso inay iibiso ciyaaryahanka reer Brazil Antony oo 24 jir ah, kaasoo haatan ay qorshuhu yahay in xagaaga soo socda ay kooxdan ay iibiso, isagoo dalab ka helaya horyaalka dalka Sacuudi Carabiya. Antony ayaa la sheegay inay kooxda Man United ay doonayso inay dhaqaalo fiican ay ku hesho, inkastoo uusan Antony ka mid ahayn xidigaha sida weyn uga dhex muuqday suuqa kala iibsiga. Kooxda Chelsea ayaa lagu soo waramayaa inay doonayso inay iibiso 24 jirka dalka England waa Trevoh Chalobah, oo la sheegay inay Chelsea ay miiska saartay si ay dhaqaalo uga hesho. Waxaa sidoo kale Arsenal ay iibin doontaa ciyaaryahanka reer Albania afka hore kubadda ka ciyaara Armando Broja, kaasoo bishii January aanu kasoo gudubnay ku dhowaaday inuu kooxda uu amaah uga baxo, laakiin waxaa la sheegay in xagagana markuu dhammaaday ay doonayso inay xiddigan ay iibiyaan. Kooxda Bayern Munich, Liverpool iyo Arsenal ayaa dhammaantood waxa ay diiradda ay saarayaan si ay u heli lahaayeen ciyaaryahanka kooxda Fulham ee reer Portugal ee qadka dhaca kubadda ka qaabeeya waa João Palhinha, kaasoo 28 jir ah. Waxa ay sheegeen kooxahan inay si aada uga danaynayaan, laakiin Fulham oo iskale milkiilahaanta xiddigan ayaana weli ka hadal go'aankeeda kama dambaysta ah oo ay doonayso inay João Palhinha ay ku iibiso. Waxaana la sheegayaa inay doonayso haddii ay xiddigan ay bixinayso inay dhaqaalo fiican ay ku hesho. Kevin De Bruyne ayaa lagu soo waramayaa inay suuragal tahay inuu isaga dhaqaaqo kooxda Man City xilli si aada looga danaynayo horyaalada Sacuudi Carabiya iyo dalka Mareykanka. 33 jirkan kasoo jeeda dalka Belgium ayaa si aada waxaa dalabe uga soo gudbinaya kooxaha dalka Sacuudi ee ugu horeyso kooxda Al Nassr, laakiin kooxda Manchester City ayaa weli ku fara adeegaysa sii haynta xiddigan, maadaama bandhigiisa si aada ula dhacsan yahay tababaraha haatan kooxdan hogaamiya Guardiola. Tababarihii hore ee kooxda Real Madrid Zinedine Zidane ayaa lagu soo waramayaa inay iminka kooxda Juventus ay qorsheynayso inay shaqada tababarnimo ee kooxdaasi ay u dhiibto, xilli si aada loola xiriirinayo inuu qabto hogaanka tababaraha ah ee xulka dalka Faransiiska. Laakiin Zinedine Zidane oo bishaan uu kasoo gudubnay xulka dalka Algeria ay ka dalbadeen inuu shaqada tababare ee xulkaasi uu qabto, balse aanan ka hadal, ayaa haatan markale soo ifbaxaysa in kooxda Juventus ay doonayso in xagaygani markuu dhammaado ay shaqada kooxdaasi u dhiibaan. Sidaasi waxaa qoraysa jariiradda ka soo baxda dalkaasi Talyaaniga, Gazzetta dello Sport. Goolhayaha kooxda Arsenal ninka la yidhaahdo Aaron Ramsdale ayaa lagu soo waramayaa inuu doonayo inuu isaga dhaqaaqo kooxda Gunners, xilli xiddigan oo boos joogtaha kooxdan ka haysan, islamarkaasna uu booskiisa kala wareegay goolhayaha dalka Spain David Raya. 25 jirkan ayaa doonaya inuu isaga dhaqaaqo kooxda Gunners asigoo daneynaya inuu ku biiro kooxda Chelsea ah, laakiin Arsenal ayaan weli go'aan gaarin, inkastoo ay Arsenal ay iminka suuqa ugu jirto beddelka Ramsdale oo ay doonayso inay fasaxaan. Kooxda Chelsea ayaa iyadoo si aada u daneynaysa xiddigan goolhayaha ee kooxda Arsenal. Ugu dambeyntiina kooxda Nice ayaa ka fiirsanaysa mustaqbalka xiddiga qadka dhexe ee reer Faransa Todibo oo 24 jir ah, kaasoo si aada u daneynayaan kooxaha ka dhisan horyaalka dalka Ingiriiska, laakiin.
Dalabka laga soo gudbinaya waxaa maanta kusoo biirtay kooxda ka dhisan dalka Isbaanishka ee Barcelona oo sheegtay inay si aada u danaynayso xiddigan qadka dhexe. Ayay doonaysaa inay beddelka De Jong uu noqdo, kaasoo lala xiriirinayo inuu kooxda isaga dhaqaaqo, islamarkaasina uu ku biiro kooxaha ka dhisan horyaalka dalka Ingiriiska.